Halkani waa qabuuraha ka dambeeya iskuulka Daawad oo lagu aasay Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab Qalyare, oo ahaa janan in badanna ka soo shaqeeyey arrimaha Puntland iyo weliba ku jiray in badan arrimaha ciidamada. Halkan waxaa tacsi badan ka diray saraakiil ciidan, madax iyo dhammaan ummadda reer Puntland.
Axmed Cabdi Cali, Allah u naxariisto, haliyey ciidanka Puntlandna buu ahaa, sarkaal akadeemiguu ahaa, sarkaal ciidankii Soomaaliya buu ahaa. Aqoonta aanu leeyahayna ragga ugu khibradda iyo waayo aragnimada Room buu ka mid ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa Jannatulfirdowso inuu ka waraabiyo. Anigoo ku hadlaya afkii saraakiisha, afkii ciidanka, afkii taliyihii guud iyo dhammaan saraakiisha Soomaaliyeed tiqiin oo dhan, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan tacsi u dirayaa sarreeye guuto Axmed Cabdi Cali Qarjab. Allah u naxariistaan leenahay, Jannatulfirdowso Allah geeyo, jannadii Allah ka waraabiyo. Dhammaan magacooda anoo ku hadlaya. Waa xalaal dusheed weeye, wax kaloo aan oran karraa ma jirta. Ilaahay jannadii kitaabkiisa midigta ha ka siiyo.
Marxuumkaas nin marxuuma oo mujaahidah oo mujaahidnimadiisu ay asal ka ahayd oo ku dhintay buu ahaa. Waxaynu Ilaah uga baryaynaa Jannatulfirdowsa inuu geeyo, innagana dhammaanteed Soomaaliya oo dhan samir yeeman Allah ka siiyo, gaar ahaan ciidan dowladda Puntland dhammaanteed, shacab iyo ciidan iyo dowlad baa samir yeeman Allah ka siiyo. Intaasaan odhanayaa. Shahaad mujaahid buu ahaa, waynu ognahay. Haddee intaanu islaam waxay meesha isugu timi duca ay ducaynayso, isagoo geesinimadiisii iyo muwaadinimadiisii iyo dantii uu u dhintay aynu wada garanayno ayaynu mataqaana halkan isugu yimi. Sidaa daraaddeed Ilaahay Jannatulfirdows ha geeyo, Allah u naxariisto, samir iyo imaanna Allah ka siiyo, carruurtii iyo xaasaskii iyo heladiina gaar ahaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidamada mujaahidiinta waxaan u dirayaa dagaalka, ninkii mujaahida oo dhintaa ma dhiman. Ilaahay baa mujaahid, ninkii mujaahida wuxuu dhiman jannadii buu gelayaa. Waxaan leeyahay dagaalka meeshka niyadiinnu yay jabin, yay niyad xumaanina, gaar ahaan ciidankii hogaaminayey, intaasoo sargaal iyo intaasoo askari baa tihiin oo mujaahida. Waxaan Ilaah idinka baryaa, idinna farayaa inaad noqotaan dadka dalkooda bahalahaas ah, mataqaanaa bahalaha Daacish iyo wixii lamida lacagta aynu marino inaad marisaan baan idin faraya. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed Xuseen.
Waxaan halkan uga tacsiyeynaa oo sida saraakiisha horeba ay ku tacsiyeeyeen Maxamed Cali Qarjab, halgamaa weyn soo maray, aan ahayn ku ekayn Puntland, ku ekayn gobollo badan wax ka xoreeyey. Intaan ka aqaanay ilaa iyo wakhtigu ahaa taliyaha ciidanka muxuaha taraafikada, saaxiib baanu markaanu ahayntaa waa soconnay. Waxaa aad iyo aad loogu xusuustaa howluhu howlgalkuu ka qaatay gobolka Sool. Kow haddaan ninka muxuaha ninka koowaad haddaanu ahayn, ka labaad buu ahaa. Nin kaga waxaysan mau jirin, qodbaantiisii baad maqliseen. Xaggana ninka koowaad buu ahaa. Marka ninkaas wuxuu ku dhintay mujaahidnimuu ku dhintay, xalaalabuu ku dhintay. Ilaahay qabriga haw nuuro. Waxaana markhaato ah inta bila'aadna isu timid. Anigu xaligta Buuhoodlaan ka yimi, ilaa iyo intaas usoo guuranayay. Dad badan oo ila midna way jiraan. Waxaa weeye ninkaas waxaa markhaato ah shacabka bila'aadmiga ama ciidan dadka Puntland ama ha ku dhaqmeen gobollada kale ha ku dhaqmeen halkaa uga yimi tacshada u yimi oo markhaato ah inuu yahay jannaad ninkaas yahay, inuu muxuu ahaa muxuu hore rasuulka nagu sheegay alayhi salatu wasalaam. Ninkii sii waday tacsidiisi ee yidhi muxuu ahaa, wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa, kanuu ahaa jaba, kan muxuu ahaa sii wadaa, muxuu ahaa nin khayr buu ahaa jaba. Labadaba mid walba tiisun buu xisbaa dadka u markhaatiya qofka. Marka waxuu leeyahay ninkaa qabriga Allah u nuuro, kitaabka samiirta Allah uga dhiibo, dadkii samir iyo imaan Allah ka siiyo, guud ahaan iyo khaas ahaanba samir iyo imaan Allah ka siiyo.
Soomaaliya meel kastay joogaan ciidamada iyo shacabkaba, gaar ahaan shacabka reer Puntland iyo dowladdooda, waxaan uga tacsiyeynayaa geerida iyo aaska maanta aan joogno jenaraalkii jenaraalada Puntlandna wax badan u soo qabtay oo cid loo sheegay aysan jirin, Jenaraal Axmed Cabdi Cali Qarjab, taliya Qaryare. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala janni raxma ha siiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Puntland samir imaan Ilaahay ha ka siiyo.
Waxaan ka soo qayb galnay aaska Jenaraal Qalyare. Runtii jananku waa nin wax badan ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, ilaa iyo dowladdii Soomaaliya, ilaa iyo intii ka dambeysay. Nin qiimale buu ahaa, sargaal buu ahaa aad iyo aad u qiimo badan. Run ahaantii wuxuu ahaa nin ku suntan nabad iyo odaytinimo iyo howlkarnimo iyo aqoon, intaba nin ku suntan buu ahaa. Aad iyo aad bay runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda Puntland, ay u saamaysay, ay u taabatay geerida Jenaraal Qanyare. Waa ka tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed baa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda reer Puntland, waxaan uga tacsiyeynaynaa khaasatan dadka halganka ku jira oo buurihii Calmiskaad uu hoggaanka u ahaa, oo runtii uu odayga u ahaa, oo saraakiishii oo maaragtay ku hiiranaysay uu garabkooda ka baxay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay baan u tacsiyeynaynaa.
Waxaanu leenahay isku duubnaan ciidanka, shacabka, dhammaan cadowga waa in meel looga soo wada jeensadaa. Waa in shaqada uu ka tegey la dhammaystiraa, dalka iyo dadka iyo buurahana cadowga laga sifeeya.